Caqabadda labaad oo dhibaato ku ah waxay tahay, waxaad arkaysaa canug baa lagu keeni yar 5 sano jir, 6 sano jir ah. Macallin canugan inuu qur-aanka xifdiyey baa raba waalidku markaa keenaya iyuu leeyahay. Canuga markii la qabto oo macallinkii loo dhiibo oo macallinkii juhdi waqti ku bixiyo oo ka soo gudbo qoraalkii akhriskii oo kitaabka meel ka socda bixiso oo akhrin karo, oo macallinkii qalbigiisa waa bashare uu yiraahdo canugan mustaqbal wanaagsan buu leeyahay inuu qur-aanka heer fiican ka gaaro, ee canugan waqti kooban kaga dhamaaba qur-aankan qur-aankiisa ugu dhamee, macalinka niyadiisaa kugu jirta, canugiina uu isleeyahay isbedel baad samaysay oo noloshaada waxbaa iska bedela, maanta qur-aankii meel kaas way kuu fududahay, uu niyeysan yahay, yaad subaxdii dibad waynaysaa. Markaad la xiriirto waalidkii ama in aad tirahdo waalid wiilkii saaka ma u iman, wuxuu leeyahay macallin de iskuul baan geeyey. Canugii wuxuu ka baxay environmentigii iyo hamigii uu ku jira oo inuu qur-aanka dhameeyo wuu ka baxay, iskuul baa la geeyey, isbedel ku dhacay canugi marka.
Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha, loogu bishaareynayaa in la furay macad online-ka wax looga barto. Macadka Imaamu Shaafici waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba, farbarka iyo hikaata Qur-aanka Kariimka ah, barashada luuqadda Carabiga ah, funuunta shareecada, fani kasta iyo qof kasta mustawihiisa iyo meeshuu u baahan yahay in loo aqrinayo, iyo guud ahaan barashada culuumta diinta. Macadka Imaamu Shaafici oo qaab online wax looga barto waxaa diyaar kuugu ah macalimiin aqoon duruqsan u leh culuumta ay dadka barayaan. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, Ilaahay dartiis baa inii jecelnahay, meel kastood adduunka joogtaan waa ini salaamaynaa. Maanta saa inii waday oo inii waday waxaa ini dul keenay meeshii aan isdhihi lahaa ubad waa la gey karaa oo ubadka way u qalmaan, waalidka inay wax ka bartaan way u qalmaan. Meeshii aan isdhihi lahaa allay lehe wax way ka baran karaan ayaan maanta ini dul keenay. Waa macadka Imaamu Dani oo ku yaala Jam Street, agagaarka Masjid Ulhidaaya. Maanta waxaan inii wadaa culimo aada u waaweyn. Haddaan dhankayga midig ka bilaabo, waa Sheekh Maxamed Alamiin Sheekh Cusmaan oo mudiirka macadkan ah. Sidoo kale waxaa ila jooga Sheekh Cusmaan Sheekh Axmed oo ah imaamka masjidka Alxijaaz oo Jam Street ku yaala. Sheikhan wuxuu wataa 10-ka qira'a ee qur-aanka ayuu shahaado ku haystaa. Maanta wax ka dhiman qur-aanka uu raadinaya inaysa jirin aan u malaynayaa, oo dhan kastoo qur-aanka looga baahdo maanta waa diyaar. Sidoo kale sheikhu asna waa 10-ka qiraa'o ayuu shahaado ku haystaa. Dabcan waa buuxaan culimmadan maanta inii keenay ama agtooda aan ini keenay, waa culimo buuxda oo dhanka qur-aanka ka wada dhisan, macalimiinna ka wada ah madrasadan aan maanta ku sugannahay. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa oon ku bilaabaya guud ahaan waa ini soo dhaweynayaa. Marka labaad waxaan kusoo dhaweynayaa mudiirka macadkan, Sheekh Maxamed Alamiin Sheekh Cusmaan. Macadkan goortii la furay iyo waxaa ugu tala gashay inaa noo sheegaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه. Ugu horeyntii machadka magaciisa waa Machad Alimaam Adani, sida mataqaanaa aada sheegtay. Machadka waxaa la asaasay 2019-kii gabgabadeedii, 2020-kii xilligii koronihii uu soo galayay. Waxaana magaciisa uu ahaan jiray Machad Alimaam Ashaatibi. Waxaan ka furnay qaybta dhinaca kale ee Kulan Cafe agteeda ah. Wuxuuna khaas keliya u ahaa lagu baran jiray qiraa'adka. Ani iyo sheekha mataqaanaa asaasnay xilligaas, mataqaanaa keliya waxaan bari jirnay qiraa'adka dadka danaynaya qiraa'adka. Ilaa Sawsi ayaa laga imaani jiray, macallimiin dhowr ah iyo isliidan qaar ka mid ah ayaa mataqaanaa alxamdulilah ka faa'iidaystay. Kadib waxaa soo galay koronihii, waxaan u bedelnay marka mataqaanaa barnaamij xalaqi masjidka imaam Sheekh Cusmaan. Waxaan u bedelnay imaam Xijaaz, Masjid Alxijaaz, xalaqaadka xaggaasi ka socotay. Fikrad marka iyada waxaa dhalatay inaan mataqaanaa tawasuc ku sameyno machadka, Furuuc kalena aan ku darno magacii. Marka mataqaanaa dib baa ka bedelnay isagana Macad Imaam Addaani. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka hadda naga dhammaaday ayuu wuxuu suurta geliyey inaan mataqaanaa ta'siiska macadkan. Marka macadka wuxuu ka koobmaa qaybo kala duwan. Machad marka la yidhaahda, yani qaybo fara badan, aqsaam badan uu leeyahay macadka. Kow waxaa ka mid ah oona asaaskiisa ah qaybta taxfiid alqur'aan alkariim, isagoo mataqaanaa intaasoo qayb kale ah. Waxaa jira mataqaanaa qism rawda wal maxaa la leeyahay xanaanada oo mataqaanaa ardayda yar oo asaaskeeda uu yahay in mataqaanaa farbarka iyo lagu bartaa. Waxaa kaloo jira qeyb tasxiix tilaawa oo qofku mataqaanaa muddo kooban ugu baxaan. Alxamdulilah, hadda loojka hore, foojka hore way dhameeyeen 4 bilood gudahoodii, qaara tasxiix dhameeyeen, waxayna u gudbeen qiraa'aat. Marka waxaa kaloo jira qismi qiraa'aat, qismi qiraa'aat. Waxaa kaloo jira qismi kale oo machad oo yani shariica, culuum shariica, machad culuum shariica, yani ama qismi culuum shariica oo madrasada mataqaanaa loo yaqaan dadka madrasa ay dhahaan, oo ah thanawi, ibtidaa'i, acdaadi. Waxaana lagu baraa muqararaat ma ahane mutuun culuum shariica oo sad aragtayba ardayda fasalka mutuunta ay xifdiyaan, mutuun baa lagu xifdiyaa. Marka waana mustawa ay kala leeyihiin ilaa acdaadi, thanawi, qofka ugu dambeysana shahaada uu ku qaadanaya. Marka halaas uu kooban. Waxaa kaloo jira qismu nisaa jira oo qaybahooda kala duwan, qaybta farbarka hadday noqoto dumarka, hadday noqoto kuwooda qur-aanka xifdiya, dumarka kuwooda qiraa'aadka barta, dumarka kuwooda culuum shariica barta hadday noqoto. Waxaa jirta qismu lugaat oo dadka waaweyn sad aragteenba waxay soo galaan mataqaanaa xilliyo kala duwan. Qismu lugaata jira. Waxaa jirta mataqaanaa Englishka iyo Carabika si oo maxay ahayd caadi loo barto macadka. Waxaa kaloo macadka uu leeyahay isagana qayb loo talagalay tadriibka iyo mataqaanaa maxaa la dhahayay kubcinta mataqaanaa mujtamaca inuu mataqaanaa tawciideeda uu qayb ka qaata oo qaab oo koorsaad iyo dowraad lagu bixiya uu leeyahay. Intaasuu leeyahay.
Waay, Sheekh Cismaan, soo dhowo. Markaada waxaan ku leenahay machadkan Islii baa ka furteen. Islii koono kasta ee la gala waxaa ka furan madaraso ama machad qur-aanka lagu barto. Marka machadkan aan maanta dhex joogno, walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga, bal u sharax muxuu uga duwan yahay macaahidda kale?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين، وبعد. Dhammaan horta waan salaamayaa dadka muslimiinta ah. Kadib walaalahay la jooga sidoo kale aad umahadsan tahay walaalkii Safar Islaam. Runtii haddii aan dhowr qodob kusoo koobo waxyaabaha uu uga duwan yahay macadkan Imaam Daani macaahidda kale, waxaan dhihi karaa: kow, macadka dadka muasasiinta ah oo aasaasay, dhidibada u dhigay, waa dad akademiyin ama aqoon haddii la yihahdo maadi iyo diini labadaba leh waaye, oo dhinacii jaamacaadka hadday tahayna soo darsay oo academic dhinacaas ka ah, dhinacii culumta shareecada hadday tahayna sidoo kale, dhinacii cilmigana qiraa'aadka iyo qur-aanka ku saabsan hadday tahay sidoo kale. Marka dadka muasasiinta ah ee macadka aasaasay waxaan dhihi karaa waa dad muahal u ah ama ehel u ah in ay ummadda waxay ay ximbaarsan yihiin ama Ilaahay garadsiiyey inay u gudbiyaan ay mudan tahay. Sidaasna waa siday hadafkoodii asaaskii oo ahaa ee macadka loo asaasay. Qodobkaas marka waxaa dhihi karaa inuu qodob muhima yahay oo waxbarashadana muhim u ah, dadka waxbaranaya muhim u ah, mujtamacana muhim u ah inuu yahay. Qodobka labaad waa dadka mudarisiinta ah ee meesha wax ka dhigay, macalimiinta ka ah. Iyaguna waa dad sidoo kale khibrad leh oo khibrad iyo aqoon lagu soo xushay si ay u noqdaan baahidii loo yimid dadka tarjumi kara, cilmigii loo soo doontay gudbin kara, aqoontoodii iyo khibradoodii isku daraan dadkana gaarsiin kara. Waxyaabaha kale uga duwan yahay waxaa ka mid ah in dadka muasasiinta ah oo macadka asaasan naftooda ay macalimiin ka yihiin, aqsaamta qayba ka mid ah ay ayagu darsaanaysan ka maqnayn, oo sida meelaha qaar ka dhacdo kale in dadku ay aasaasaan macaahida ama madaarista, kadibna iyagu markaa ay dad u dhiibaan, ay kor kala socdaan. Insan macadkan dadka aasaasay ay qayb ka yihiin, mudarisiin ay ka yihiin, macalimiin ay ka yihiin, ayna dhex taagan yihiin. Waxyaaba ay uga duwan yahan dhihi karaa. Sidoo kale hab manhajka aan rabno macadku gudbinayo oo dadku gudbinayo waa manhaj aan dhihi karno waa manhaj intaan ogahay, waa dhici karta inaan ogeyn qaybo ka mid ah ogaalkayga. Manhajkan aan macadkan ugu talagalay inuu ka baxo hadday dhinac walba tahay inuu yahay manhaj aada u fudud dhanka fahamka, Tayo ahaanna aada u qiimo fiican, dadkii bari lahaana loo xulay. Intaa markii la helo manhajkii oo la fududeeyey, la fududeeyey waxaan ka wadaa hab sulama jaranjaro baa loo sameeyey qofka uu ku gaari karo qimada iyo meeshii uu rabay. Waana kaamilo hadda cilmigu qofku u baahnaa ay dhinacyadu kaga baahnaa inuu sidoo kale ku dhan yahay. Dadka bari lahaa oo macalimiinta ahaana ay sidoo kale dad aqoon iyo khibrad u leh ay yihiin. Dhanka manhajkana waxaan dhihi karaa inuu sidaas oo kale uu qiimo iyo tayo u leeyahay. Dhanka bey'ada meesha loo diyaariyey dadka inay wax ku bartaan inay tahay bey'a waxbarashada u qalanta, bey'a bulshadii markay timaado ama qofkii yimaadaahu oo uu dhihi karo wax waan ku baran lahaa ama waan keeni lahaa ilmahayga inay wax ku bartaan inay tahay, oo aan ugu talagalnay baahidaas inay iyadoona ay noqoto qayb ka mid ah qaybta ay macadku uu muhiimadda siiyey ama uu qiimaha siiyey ay ka mid tahay. Maxadka Imaam Dani waxyaabaha macaahidda kale kaga duwan yahay waxaa ka mid ayaan dhihi karaa in qaybta culuumta shareecada lagu barto ee madrasada loo yaqaano, ardada dhigatahay maadaama ay ka kala yimideen wadamo kala duwan, luqado kala duwan ay ku hadlaan, in ardadaasi si ay faham buuxa uga helaan daraasadaas ama darsiga ay qaadanayaan in loogu turjumo ama loogu macneeyo arday waliba luqadda uu ku wanaagsan yahay oo wax ku fahmi karo, sida Ingiliishka oo kale, Kiswaaxiliga oo kale, Carabiga oo kale, iyadoo luqadda Soomaaligana mar walba tahay asaaska koowaad ee wax lagu macnayn ama loogu fahamsanaya ardada. Laakiin sidoo kale luqadii uu ku wanaagsan wax ku qaadan karo ama ku fahmi karo ama wax ku weeleyn karo iyadana in loogu fasira in muhiim tahay. Arrintaas iyada nafteeda marka waxay ka mid tahay waxyaabaha aragtida uu leeyahay macadku, fariintiisa si u gudbin lahayd ardadan waxay uga faa'iidaysan lahaayeen in arrintaas iyadana ay tahay noqoto arrin macadku uu kaga duwan yahay macaahidda kale. Taasina waxaan dhihi karaa waxyaabaha uu macadku kaga duwan yahay macaahidda kale ee ardada u fududeynaya nin waliba ama arday waliba luqadda wax ku fahmay wax ku helo. Waxaan sidoo kale dhihi karaa waalidiinta iyo muasasiinta iyo macalimiinta meesha jooga habka wada shaqeyneed ay isugu talagaleen isu shaqeeyaan yaa wuxuu noo ugu talagal noqdo hab aada u cad oo aada u noqdo loo la taaban karo, sida inaan u sameynay ugu talagalnay in macalinka iyo maamulka iyo waalidku intaba inay isaga warqabaan oo si cad ay arrintaas iyada isaga warqabaan kontaroolka ardayga, halkay wax u marayaan, halkuu soo maray, halka uu jeedo, inahaasoo dhan ba ina wax cad ay noqon karaan. Inahaasaan dhihi karaa inay.
Waayahay, waa mahadsanta ustaad, Allah ku barakeeyo. Sheekh Maxamed Alamiin, haddaan ku imaado, imisaad ardayga ugu tala gasheen waqti ahaan inuu wax ku barto?
Safiirka khayr Allah ku siiye. Kulley markaan dhahno mataqaanaa imse wax ku baran karaa way kalata. Marka qaybihii aan kuu sheegay dhan oo macadka uu ka kooban yahay.
Qur-aanka ahaan, Tusaale ahaan qur-aankii ka soo bilaabo canug yar oo ibtidaa'i ahaa bilaaw ah.
Qur-aanka markaan ka soo qaadano miya? Okay, qur-aanka markaan ka soo qaadno, qur-aanka marxalooyin kala duwan oo naftiisa. Kow wuxuu ka bilaabaya qofka qaybta farbarka, mataqaana alkhat walkitaaba ama alqiraa walkitaaba. Taasi kolley waxay ku xiran tahay ardayga marba fahamkiisa. Marka horeysa muddada ardayga wuxuu ku barta waxay ku xiran tahay ardayga iyo fahamkiisa. Yani furuuq fardiya waxa la dhahay jira, cunug ilmaha isku mid ma ahan. Taa marka jumla ahaan waay. Ama hoos ahaan marka loo dego, khibrada macallimiinta u leeyihiin hadda mataqaana dadka mutakhasisiinta meesha jooga oo farbarka ku howlan, khibradooda waxay noo sheegeen in mataqaanaa maxaa la dhahay sida khaalibka ah canuga damiinka ahayn oo si normal macnaha waxna fahma oo hadli karo, wixii loo sheegana qabani karo, in 6 bilood 7 bilood si caadi ugu farbarto, si caadi ugu farbarto. Ileen rag baa hadda meesha ku haynaa, yani 3 bilood meesha joogay oo haddana mataqaanaa yani heer fiican marayaan meesha ku haynaa namaadij ah. Waxaa mataqaanaa i kala dhinaca qur-aanka markii loo imaadana, asagana mataqaanaa wuxuu leeyahay yani kala duwanaanshaha jirta habkay u bartaan ardayda ama qaabkay u xifdiyaan. Waxaa meesha ku haynaa maalan hadda haddaan kuu sheego bilooyinka yareedaan furneen, waxaan furneen 3 bilood ay meesha furan tahay. Waxaan ku hayaa maanta arday 8 juz kala faatixatu xifdis, xifdan maca tajwiid, xifdan maca tajwiid, 8 juz.
Maasha Allah.
Maanta ay mataqaanaa waxay bilaawahayaan juska sagaalaad waman yaqnut. Marka raggaas 3 bilood hadday mataqaanaa 9 juz ku xifdiyeen, marka waxaan dhihi karaa mataqaanaa muddo kooban inay qur-aanka dhan qeybi karaan maca tajwiid.
Marka qaybta ah masay ku xifdin karaan, anaga waxaa ugu talagalnay qaabka ugu dhaqsaha badan. Maalan hadda mataqaanaa qayb waxaa jirtay tasxiixa. Tasxiix hadda sida magaalada iyo mataqaanaa sida caamka maalan in dadkii ay sanooyin ku jiraan, laakiin qayb hadda waxaan soo saarnay, falilaahi alxamd, 4 bilood tasxiix ay ka gudbeen, ay u gudbeen card alqiraa'aat ha.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Sheekh Cusmaan. Markaad eegto ardayga Soomaaliyeed, aad baa loo dilaa. Dadkuna waxay dhahaan, ama markii bulshada lagu dhex jiro, macalinkan wuxuu koobiyeynayaa macalinkii asaga wax soo baray, ama waxay dhanka kale dhahaan macalinkan wuxuu ka aarsanayaa ardayga oo macalinkiisa soo usoo dili jiro asna kan u dilayaa. Marka ardayga see usha looga badbaadi karaa?
Aada mahadsan tahay, Sabislaam. Runtii waa su-aal aada u muhiima, soona noqnoqota in badan markaad bulshada aad ku dhex jirtid, ama iyadoo laga sheekeynay arkaysa wax dhacay ama qiso dhacday laga sheekeynayo, ama aad arkaysid waxba dhacayoo toos ah oo waalid kaaga tusiyo canugii ku dhacay dhahay arkaysa. Ushu sideeda horta xal ma aha. Waxayna xal u ahayn laba noocba waan u arkay aniga aragtidayda aysan xal u ahayn. Macalinkana xal uma aha, maxaa yeele markuu wax dilay oo xaaladiisu way bedelan tahay oo qof xanaaq iyo wuxuu ku jira. Marka inuu dhibaato geysto oo canugaa dhibaato u geysiya dhici karta. Taa marka asaga uma wanaagsana oo shaqsi ahaan iyo macalin ahaan iyo waxbarid ahaan intuba uma wanaagsana. Midda labaad, canuguna uma wanaagsana, oo canuga markii la garaaco waxaa dhici karta inuu qof faham furan ahaa oo dilkaas wuxuu dhibo maskaxiyan damage u geeyo ama dhaawac u geysto. Wax dhacaa xaqiiqan ah way taho la arkay. Marka canugiina uma wanaagsana, macalimkiina uma wanaagsana, waalidkiio dhanka saddexaad ahna wuxuu ku qanci karaa ama qalbigiisa uu qaadan kara ma aha. Taa marka si looga fogaado, macadkeennan waxaan u sameynay waxa mamnuuc ka ah canuga in la garaaco. Macalimiinta waxyaabahay saxiixayaan oo u qoran, loo qoray, shuruucda loo qoray iyo kamid tahay pointa kamid ah canuga in la garaacin, laakiin si akhlaaqiyaad kale iyo adabi kale oo islaamka waafaqsan iyo curfiga Soomaalida in loo waajaho canugaas haddii wax qalad ka dhacaan, qaab yar oo markaas dhankaas adaabiyaadka islaamka qaabilsan canugaas loola tacaamulo oo waxaas uu sameeyey lagaga bedelo ayaan ugu talagalnay anaga macadkeenna. Marka macadkeenu kama mid aha nidaamkiisa iyo shuruucdiisa midnaba kama mid ahayn garaaco.
Sheekh Cusmaan, wax nooga sheeg caqabadaha ardayga xilligan jira ku hodgudban adoo soo koobaya.
Aada waa mahadsan tahay walaalka. Runtii waa dhowr, laakiin waxaan isku soo koobo. Caqabada ugu weyn ardada Soomaalida ama ilmaha yarka, carruurta Soomaalida haysta inay qur-aanka ay xifdiyaan, ay bartaan, caqabada ugu weyn haystaa waa caqabad ku salaysan Soomaalidu waa dad reer guura ah, waa dad moodid markii meel degnaadaan yirahdo sanad degnaada meesha isaga tag ama 2 sanad ku raagtay ay guurayaan.
Way guurayaan. Guri cusub la furay aadayaan.
Guri cusub la furay noqotay, area cusub loo amaanay noqotay, dad oral society ah waaye, meeshaasaa fiican baa la leeyahay.
Oo maadaama waay.
Caqabadaas marka waxay dhibaato ku tahay canugan yarka ah Soomaaliga ah ee wax baranaya ama canugan wax baranaya dhibaato ku tahay. Waana dhibaato Soomaalida meel kasta ku haysatay, inay wadan ka guuraan, inay wadan tagaan, inay wadan ka guuraan, wadan tagaan. Marka dhibaatadaas guuritaanku canugu waxay ku saameynaysaa laba shay.
Ko.
Kow, bey-adii uu la qabsaday iyo macallinkii uu la qabsaday oo dariiqo iyo qaab wax u barayay in laga wado oo macallin cusub iyo dariiqo cusub oo u tago.
Oo bedelanto. Waay.
Marka canugii ay ku dhacdo faham isfahmi waa uu ka yimaado meesha cusub oo u tagay, bay ahaan iyo macallin ahaanba. Caqabadaas way dhacdaa.
Waay.
Iyo in xaafadii uu degnaa xaafad ka duwan uu tago, oo xaafadaas laga yaaba in waxbarashada ay ku wanaagsanayd ama dadka jooga ay dad waxbartay ahayn, laakiin markii xaafadan kala tago ay ku badan dadaan waxba barashadaas dhinacaas iska ay ugu ku badan yihiin.
Ilmaha waxbarin oo iska baashaal iska cayaar.
Labadaas caqabad way saameyn kartaa. Caqabadda guuritaanka marka waa caqabad ilmaha waxbaranaya dhibaato ku ah. Caqabadda labaad oo wax dhibaato ku ah waxay tahay, waxaad arkaysaa canug baa lagu keeni yar 5 sano jir, 6 sano jir ah. Macallin canugan inuu waxay qur-aanka xifdiyey baa raba waalidku markaa uu keenaya iyuu leeyahay. Canuga markii la qabto oo macallinkii loo dhiibo oo macallinkii juhdi waqti ku bixiyo oo ka soo gudbo qoraalkii akhriskii oo kitaabka meel ka socda bixiso akhrin karo, oo macallinkii qalbigiisa waa bashare uu yiraahdo canugan mustaqbal wanaagsan buu leeyahay inuu qur-aanka heer fiican ka gaaro, ee canugan waqti kooban kaga dhamaaba qur-aankan qur-aankiisa ugu dhamee, macalinka niyadiisaa kugu jirta.
Canugiina uu isleeyahay isbedel baad samaysay oo noloshaada waxbaa iska bedela, maanta qur-aankii meel kaas way kuu fududahay, uu niyeysan yahay, yaad subaxdii dibad weynaysaa. Markaad la xiriirto waalidkii ama in aad tirahdo waalid wiilkii saaka ma u iman, waxaa leeyahay, macallin de iskuul baan geeyey. Canugii wuxuu ka baxay environmentigii iyo hamigii uu ku jiray oo inuu qur-aanka dhameeyo, wuu ka baxay, iskuul baa la geeyey. Isbedel ku dhacay canugi marka area cusub iyo waxbarasho cusub iyo bulsho cusub uu dhexgeliya ka duwantii uu kusoo hanan qaaday ee kusoo farbartay, kusoo waxbarashada bilowgeeda ka bilaabay. Canugi marka noocaas ay hamigaa ku jiray, hami kalaa geli, waxa qur-aankii marka inuu xifdiyo, diintii barta, meeshaas bay kaga yaraanaysaa. Taas Macalinkiina waxa ku dhacaya isbedel ah oo ah canugan muddo gaaban wax kaga dhamaystiray, meel fiican ku gaarsiiya ku jirtay, markii la iskuul baa laga asal macalinka dismoral buu noqonaya.
Maxaa u imaana marka? Maadaama ninkan uu soo saaro waqti dheer soo Oo juhdeeda gelin gashay.
Waqti uu soo geliyey. Uu lahaa target ah canugan waqti kooban inuu noqdo. Bini aadam kulisiisa markuu meel joogo lama mid buu shinsanaa, inuu bashar bini aadan anfaco oo qof bini aadanka waxbara wax tayo la gaarsiiyo uu noqdo, oo qof uu soo saaray dunidan uu waxbaray oo qiimo laho mujtamaca uu soo baxo qofkaa noqdo. Wuu shinsadaa bini aadamku, wuuna hiigsadaa, wuuna jecel yahay qofkaas hataa jecel. Ama inuu qofku qof noqdo maadi iyo noloshiisii kale qaab u xalista, inuu u xalisto noloshiisi kale, u dabarto noloshiisi kale si u haysto. Labadiiba mu wanaagsan. Marka macalinkii hadduuna meeshii uunan ku haynin daduu soo saarayo oo hiigsan mustaqbalkii uu leeyahay ummaddan baan anfacay, meeshii uu joogin hadda inta badan diin buu dadka barayay, wax nacfi saas muusan qaadanaynin, nacfi noocaas inuu meeshii ku haynin, waxaa adkaanaysa macalinka inuu meeshuu sii joogo ama inuu macalinkii fikirkiisa isbedelo, isku bedelo un war inta yartaa shilimaadka ah maad iska qaadata, dadkan wax baran maayaan, oo hamigiisii iyo targetkuu lahaa iyo cilmigiisii uu meesha isaga ah uu gaabis ka yimaado. Taas marka waa caqabad haysata ilmaha Soomaalida oo 80% ilaa 8 ilaa 90 inuu qur-aanka ina xifdiyaan ay ku adkaanayso. Marka waxaan ku talin lahaa ka waalid ahaan, na waalida mar ah, marna mudaris ah, marna mujtamaca qaybo kamid ah naloo keen dhibaatooyinka jira, in waalidku uu ilmaha u sabro oo waqti uu siiyo oo meeshii uu fahmay waxbarasho uu ka bilaabo haddii u wanaagsan tahay, rabitaankiisa waalidnimo iyo gurguritaanka inuu ka tanaasulo, u tanaasulo canugaas inuu waxbarashada heer ka gaaro, iyo in canugu markii ku wanaagsan yahay la arko inuu farbartii iyo ka baxo dhinac fiican u socdo, iskuulka waqti yar in loo kaadiyo canugaas isaga ah, qur-aanka waqti loo siiyo, tuition ha loo qabta galabtii. Inta badan dadka taxfiidku 5 ama 5 ama 4:30 wixii ka dambeeya yaa la fasaxaa, inaasaa ku filan tuition loo qabto, wax ku baran karaa. Marka waalidiinta waxaan dhihi lahaa waxa u wanaagsan canuga in ilmaha intay yaryihiin loo turo, qur-aankan ay ka dhamaadaan, wixii qofkii Ilaahay qur-aan baro qalbigiisa ku shubana waxbarasha kasoo fudaanaysa.
Waayahay, waa mahadsantahay. Guntii gabagabadii, sheekhayga Sheekh Maxamed Alamiin, meesha uu madrasadan Imaamu Daani ay ku taalo, maxaa la yidhahdaa, meesha lagala soo xiriiri karo, taleefon haddaad nagu sheegi kartid aan kusoo qorno kor soo dhawow.
Dhammaan
Fariinta guud ee walaalaha Soomaali dal iyo dibadda u diraysa.
Aywa, dal iyo dibad, arday fara badan oo dibadda noo imaaday oo ad arkayseen English kuwan hadlayay baan wal haynaa. Dal iyo dibad waa gacmo furan, kusoo dhawaada baan leenahay. Kusoo dhawaada macadka Imaam Adani oo maxay ahaydee nambaradiisa shaashadda aad ka arki doontaan insha Allahu tacala. Nambarada baa kala soo xiriireysaan. Gacmo furan iyo maxay ahaydee yacni waxaad kusoo dhawaaneysaan bey-ad insha Allahu tacaala aad ku farxi doontaan, in raaligelin doonto oo maxay ahaydee waxaad hiigsanayseena insha Allahu tacaala yacni ka saacidi doonta inaad mataqaanaa ay ka salgaartaan hadduu Ilaah yaraha insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada qeybaheeda kala duwan, qeybaha kala duwan oo aan sheegnay oo macadka oo ka koobma, wuu idin furan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad ka wada faa'iidaysan doontaan hadduu Ilaah yaraha insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay safiirka Islaamka booqashada ugu soo booqatay machadka.
Waa mahadsantaadina sheekhaygii Sheekh Maxamed Alamiin iyo Sheekh Cusmaan Axmed Afrax. Waxaan dhexdooda ku jiraa saad aragtaanba, adigu ma aydan wada arkine, waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiinayaan. Waa jaamiciyiin dhanka qur-aanka ka wada dhisan, adduun iyo aakhira way ka dhisan yihiin, oo maantay waxaan la joogaa rag Ilaahay barakeeyey oo kitaabkii Allah xambaarsan. Allaha barakeey dhammaantood, awlaadday waxbarayaanna Allah ku kaalmeeya inay waxbaraan insha Allahu tacaala. Intaas intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh, waa mahadsan tahay.
Allah يبارك فيك مولانا حبيبي.
Sidoo kale anta shaqayga waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.